Dugsiyada sare ee Nuuraddiin waxaa imtixaanka u fadhiistay 829 arday. Waa dugsiyada sare ee Nuuraddiin. 829-ka arday ee imtixaanka u fadhiistay waxaa gudbay 823 arday. Waxa aan gudbin keliya lix arday. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi. Run ahaantii, lixda arday ee aan gudbin, inamada waxa ay ka ahaayeen hal inan, hablahana waxay ahaayeen shan hablood. Lixdaa arday uun baan gudbin. Ardayda inta kale dhammaantood way gudbeen, waxaanay ku guulaysteen weliba darajooyin aada u wanaagsan bay ku guulaysteen. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa oo farxad weyna gobolkan aynu runtii ku nool nahay ee Maroodijeex waxaa ka keenay darajada ugu sarraysa ee A, waxaa keenay 30 arday. Waa gobolkan Maroodijeex. 30-kaa arday ee A keenay gobolka Maroodijeex waxaa ka ahaa ardayda ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin 17 ardoo ka mid a. Marka loo bedelo percentage, waxay noqonayaan 57% ama 57% ayay ka noqonayaan ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin ka baxay ardayda markaa A-da keentay gobolkeennan Maroodijeex. Waxaa runtii wax weyna oo iyadana aynu runtii Ilaahay ugu mahad celinaynaa ardayda tiradaa leeg ee ka baxday. Ardayda guud ee gobolka Maroodijeex dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisatay waxay ahaayeen 3914, 3914 waa ardayda gobolka Maroodijeex imtixaanka u fadhiisatay. Waxaa ka ahaa dugsiyada sare ee Nuuraddiin 829 arday. Waa dugsiyada sare. Dugsiyada hoose dhexe waxaa iyagana inoo faahfaahin doona maamulihii dugsiyada hoose dhexe Nuuraddiin oo inala jooga. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay. Waxa weeya runtii qiimo weyn ayay noo samaynaysaa ardaydeedii oo guulaystay, ardaydeenii oo dhammaantood waxa weeyaan imtixaanaadkii ku guulaystay, ardaydeenii oo dhammaantood waxa weeyaan darajooyin wanaagsan iyo kaalmihii looga bartay sidoodii u galay. Waxbarashadu waa tayo. Haddii aanay tayo helinna, waxay noqonaysaa wax aan qiimo lahayn. Waxaa xusid mudan ardayda ka baxda dugsiyadan sare ee Nuuraddiin inay mar walba imtixaanaadka ay u fadhiistaan, hadday yihiin imtixaanaadka qaranka ee Somaliland iyo hadday yihiin imtixaanada ay u galaan jaamacadaha dibadda iyo hadday yihiin imtixaanada ay u galaan scholarshipska ama deeqaha waxbarasho, inay kaalmaha ugu sarreeya ka galaan. Waxaa halkan inala fadhidaa ardayadii kal saddexaad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan kaalinta koowaad u gashay oo ku guulaysatay deeq waxbarasho oo Turkiya ku guulaysatay, haddana jaamacaddii ku jirta oo medicine wadda, aqoonteeduna ay tahay medicine iyo dhakhtarnimo ay baranayso. Ardayda ka baxda had iyo jeer iskuulka waxaa Ilaahay u sahlay oo ay ku guulaystaan deeqaha waxbarasho ee dibadda iyo imtixaanada ay galaan oo dhan. Taasna waxaan Ilaahay ugu mahad celinayno, dadaalka ay soo galeenna uu sabab u yahay. Waxaan runtii xusi doonaa ardayda 829-ka arday ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin imtixaanka u fadhiistay 10-kii arday ee ugu sarreeyey. Waxaa kaalinta koowaad markaa dhammaan dugsiyada sare ee Nuuraddiin oo saddex iskuul ka kooban, iskuulkan aynu joogno oo iskuulka hablaha u gaarka ah iyo iskuul inamada u gaara iyo iskuulka Sheekh Madar oo hablaha iyo inamadu ay ku wada dhigtaan, saddexdaa iskuul ka kooban, 829-ka ardayna u fadhiisteen, 10-kii arday ee ugu sarreeyey imtixaanaadka waxay ahaayeen sidan. Kaalinta koowaad waxaa gashay ardayadda Sawda Ibraahim Axmed Saalax. Sawda Ibraahim Axmed Saalax, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah, Allah ha barakeeyo. Sawda ha istaagto. Sawda Ibraahim Axmed Saalax, halkan Sawda ha soo istaagto. Maasha Allah, waynuu ducay. Allah ha barakeeyo aqoontaa ay baratayna, Allah uu barakeeyo. Ilya cawribalaaw Sawda. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay dugsiyada sare ee Nuuraddiin Shirwac Yuusuf Aadan Cabdi. Shirwac waa ardaygan halkan fadhiya. Shirwac waxay walaala yihiin ardayaddii kal saddexaad kaalinta koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaysatay, Asma Yuusuf, oo iyaduna halkan fadhida. Waa waxa weeyaan waa walaalkeed weeye Shirwac. Maasha Allah, waa qoys Ilaahay barakeeyey oo tacliinta ku wanaagsan oo arday waloo ka midii sanadkiisa aanu kaalin ka hadhin weeyi. Kaalinta saddexaad waa Nimcaan Cabdirasaaq Macalin Axmed. Nimcaan Cabdirasaaq Macalin Axmed, maasha Allah. Nimcaan waa ninkaa wadaadkaa weeyi, ahlalmasaajidkaa weeyi, Allaha barakeeyo, maasha Allah. Kaalinta afraad Afnaan Xasan Cabdilaahi Cumar. Afnaan Xasan Cabdilaahi Cumar. Afnaan Xasan Cabdilaahi Cumar. Kaalinta shanaad Xamda Xusein. Intaanan ka gudbin aan dhibcahoodana ardayda raaciyoon yeedhiyo. Sawda Ibraahim Axmed Saalax 873 dhibcood ayay keentay, waa A star weeyi. Kaalinta labaad Shirwac Yuusuf Aadan Cabdi 871 dhibcood buu keenay, waa A weeyi. Nimcaan Cabdirasaaq Macalin Axmed waa 865 dhibcood. Afnaan Xasan Cabdilaahi Cumar 863 dhibcood. Xamde Xuseen Maxamed Cusmaan. Xamde Xuseen Maxamed Cusmaan, maasha Allah, baaraka Allah, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Xamde Xuseen Maxamed Cusmaan 855 dhibcood ayay ku guulaysatay Xamda, A negative weeyaan. Kaalinta lixaad waa Mushtaaq Faysal Haybe. Mushtaaq Faysal Haybe, kaalinta lixaad Mushtaaq Faysal Haybe Cigaal 852 keentay. Kaalinta toddobaad Aayaad Axmed Xasan. Aayaad Axmed Xasan 847 keentay. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah. Ardayadda Aayaad waxay ahayd dugsiga sare ee Sheekh Madar, Nuuraddiin Secondary School 2, waa dugsiga sare ee Sheekh Madar bay ardayadda Aayaad ahayd, maasha Allah. Kaalinta sideedaad Naciima Xuseen Maxamuud Cawaale. Naciima Xuseen Maxamuud Cawaale 843, maasha Allah, baaraka Allah, maasha Allah. Waynu u ducaynaynaa ardayda, Allaha barakeeyo. Kaalinta sagaalaad Cumar Maxamuud Nuux. Cumar Maxamuud Nuur. Cumar Maxamuud Nuur Dhider, ardaygaas isagu ina soo gaari waaye, waalidkiibaa jooga. Kaalinta 10aad Cadnaan Axmed Xaashi Maxamed Aadan. Aadan, Aadan, Aadanna isagana waa soo socdaa, waalidkiibaa hadda inala jooga. Cumar iyo Aadan 837 iyo 834 bay kala keeneen, maasha Allah. Waynu u ducaynaynaa ardaydaasi, Allaha barakeeyo. Waxaynu runtii isugu nimid oo aynu munaasibadan u qabanay inaynu ardaydan u ducayno, inaynu ardaydan runtii u hambalyayno, waayo way dadaaleen ardaydani, juhdi bay sameeyeen. Runtii dadaalkii ay sameeyeen ee ay Ilaahay la kaashadeen buu Ilaahayna ku guuleeyey. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidiintii ku soo dadaalay ee intaa dadaalka la garab taagnaa ayaynu u mahad celinaynaa runtii. Jazaakum Allahu khayran. Ubadkiinnii weeyi, macallin iyo maamul iyo waalidba waa wada ubadkeennii weeyi. Dadaalkooda iyo kaalintaa ay gaadheenna waa farxaddeenii weeyi. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inay kaalintaa iyo mid ka sarraysa ay gaadhaan. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu halkan uga ballan qaadaynaan waalidka u sheegaynaa iyo ardaydaba inaanu dhiirigelintii iyo jawaa'istii aanu siin jiray inaanaan joojinaynin, inaanu siinayna ardaydaasi biidni Illaahi tacaala. Weliba inaanu ka sii badinay, inaanu ka sii kordhino, aanu ka sii badinay, si ardaydaasi ay ugu noqoto ididiilo iyo dadaal. Waayo waxbarashadu waa motivation. Ardaygu marka uu waxbaranayo, haddii aan la dhiiri gelin oo aan la garab istaagin oo aan waxa weeyaan dadaal loo gelin, dee kaalin gaadhi maayo, halkaa gaadhi maayo. Jawaa'istii waanu ka sii badinay intii ardayaddaa Sawda ee i garab taagan. Waxaanu ardayda hablaha inanta kaalinta koowaad gasha waxaanu hore u siin jirnay takham dahaba oo dhammaystiran ayaanu siin jirnay. Sawda waxaanu ugu daraynaa takhamkii dahabka ahaa gaadhi.
Moodalkii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, maasha Allah. Shirwac isagana waxa weeyaan waxa uu helayaa biidni Illaahi tacaala, aanu siinaynaa gaadhiisna noocii ugu dambeeyeya iyo combyuter laptop uu jaamacadda hadduu Alla idhaahdo ku geli doono. Xafladdaa weynna waa qaban doonaa insha Allahu tacaala. Ma joojinayno dhiirigelinta aanu ku dadaalgelinayna ardayda ee aanu waxbarashadooda ugu dhiirigelinayno, ma joojinayno, waa ka sii wadaynaa. Khayr baananu u rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala ardaydan iyo inta kale ee fara badanba. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa saxaafadda halkan.
Wadarta haddii aan kusoo noqdo mawduuceenii, waxaa u fadhiistay eightka nambarka ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo secondary-ga uu ka badanyin badan. Gobolka Maroodijeex haddii aan xuso, 8664 arday ayaa u fadhiistay. 70 arday oo ka baaqday kuma jiraan totalka oon gelin. Wadarta dugsiyada Nuuraddiin Primary School isu fadhiisatay 746 bay isku wada noqonaysaa marka ay ahaadeen inta eightka u fadhiisatay oo dhamme. Wadarta guud ee gudubtay waxay ahayd 727 arday ayaa dhibco wanaagsan ku wada baasay oo ka gudbay dugsiyada hoose dhexe oo u soo gudbiyay secondary-ga. Wadarta guud ee ka dhacday dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin wuxuu ahaayeen 19 arday. Kadib sidaa Ismaaciil uu sheegay, maamulaha dugsiga Nuuraddiin, ee loo abaalmariyey ardaydaasi form fourka, ardayda 10-ka ee ku xusan kaalmaha 10aad, top 10-ka waxaa la yidhaahdo, ee primaryada ka galay, iyagana ballamo hore ay haysteen. Ballamadaa hore ay haysteen waxaa weeye in ardayda full scholarship la siiyo dugsiyada Nuuraddiin, oo ilaa buugtooda, bishooda iyo baskooda iyo iskuulkoodaba free ay ku dhigtaan oo lagu dhiirigeliyo. Ballantaasina ay soo socotay weligeeda soo jiranayd, halkiina ay kasii soconayso. Dhammaan ardaydaasina bushaarada aanu sidna ay tahay in ardaydaasi ay 4ta sanno ay dhiganayso dugsigaa sare wax walba laga cover gareeyey. Runtii oo wax Ilaahay loogu maqadnaqo. Mulkiilaha dugsiga Nuuraddiinna saas ku waday intii primarygiisu uu dhisnaa wixii usoo gudbo oo dhan. Ardayda koowaad haddii aan kusoo noqday ugu sarraysay inan bay ahayd, dugsiga hablaha u gaarkaa bay ka tirsanaydee 150-ka. Waxaa la yidhaha Sahre Axmed Ibraahim Warsame. Sahre Axmed Ibraahim Warsame waa A star, 604 dhibcood ayay keentay. Waxay ka tirsanayd Sahra dugsiga hablaha. Runtii arday dadaal badan oo imtixaanadii dugsigu qaadayba kaalin fiican ka gelaysay mar walba ayay ahayd xaqiiqatan. Ardayga ku xiga ee labaad inan buu ahaa, Cabdicasiis Cabdilaahi Yuusuf. Cabdicasiis Cabdilaahi Yuusuf, Cabdicasiis ha soo dhowaado, maasha Allah. Cabdicasiis waa ninkaa da'da yar, runtii fasal nimanka xoog waaweyn dhigtaana uu ku jiray, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, hogaamiyuu ahaa isagoo da' yar, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Muxiyadiin Cumar Faarax ayaa isna ku xigay oo isku galaas bay ahaayeen Cabdicasiis laftiisa, kaalinta saddexaad galay. Waxaa kaalinta afraad gashay inan Nuura Daa'uud Aadam laydhaa. Nuura ha soo dhawaato. Waxaa kaalinta shanaad ku guulaystay Salmaan Maxamed Jaamac. Salmaan Maxamed Jaamac, Salmaan inaanu ila joogin baan u malaynayaa. Kaalinta lixaad ardayd baa ku guulaystay ah Nimco Bashiir Ibraahim. Nimco Bashiir Ibraahim, Nimco Bashiir Ibraahim, soo dhawaatay iyadna. Kaalinta toddobaad waxaa gashay ardayda Deeqa Xaashi Xasan, ha soo dhawaata Deeqi. Waxaa kaalinta sideedaad laba arday baa wada galay, Salme Cali Aadam iyo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo wiil iyo gabadh ah ayaa wada galay. Kaalinta sagaalaad Maalika Maxamed Cali ayaa iyadna gashay. Kaalinta 10aadna laba arday baa wada galay, Cabdibari Maxamed Raage iyo Mabruuka Hiibe Madar. Runtii waxaad moodaa in habluhu aada uga sarreeyeen nimada, maasha Allah.
Ardaydeenna xidigaha noqday ee kaalmaha galay Ee run ahaantii dadaalka muujiyey. Anu waxaan maamul ka ahay qaybtan hablaha. Waxaa dhigta habla aad u fara badan labada gelinba, 3000 ku dhowaanaya. Waxaanu run ahaantii hablaha u qiraynaa inay akhlaaqiyo aqoonba leeyihiin, inay akhlaaqiyo aqoonba leeyihiin ayaanu u qiraynaa. Hablahaasi run ahaantii aqoontaa waxay ku darsadeen akhlaaq bay ku darsadeen. Waa habla akhlaaq leh, aqoonna leh. Ilaahay ha u barakeeyo.
Allahayow adduunkiyo, Allahayow adduunkiyo umuuraha la yaab kale adigaa ekeeyoon cidi kuu agaasimin. Adigaa Allahayow, adigaan Allahayow ehel iyo xigaal iyo lahayn oori iyo ubad. Adigaa Allahayow, adigaan Allahayow kuu nahay addoommo, awooddaadu waa gaar. Adigaa sir iyo caad na ogsoon Allahayow. Adigaa Allahayow unugyada jid, adigaa Allahayow camuudiga abuuro unugyada jidhkaygana afirsiima ciid iyo arligay wadaagaan. Itaalkaygu darana halkaan iinku leeyahay ogidaa Allahayow, aniguna aqoonsi, aniguna ilowsani. Haddii aan aflaxayoon maanta gaadhay amalkii Rabbow, adiga mahadda ah. Intaa kadib, Ilaahay subxaana watacaala markaas isaga ayaynu mahadnaqaynaa oo aynu shay walba ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale aan aada ugu mahadnaqayaa waalidkayga qiimaha badan ee intaasoo dhan runtii tacabkay geliyey ee la soo dadaalayay. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa oo mahadleh maamulkayga iyo macallimiinta qiimaha badan ee dugsiyada Nuurudiin oo aan dugsigii sare iyo dugsiyadii dhexeba aan dhiganayay. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaalaha ku dhiirigeliya ardayda dugsiyada Nuurudiin inay aqoontoodu ay tayo yeelato, ay dadaalaan. Waxaa ka mid oo ugu horeeya ardayda dugsigii dhexe in dhiirigelin badan lasoo siiyo ay secondary ku yimaadaan. Waxaan ka mid ahaa anigu ardaydii dugsigii hoose dhexe ka baxay fasalkii sideedaad dugsiyada Nuurudiin, gaar ahaan dugsiga Xawaadle. Waxaa jirta ballanqaad iminkaba sida halka laga sheegay ardayda dugsiyada hoose dhexe loo sameeyo ardayda fasalka sideedaad kaalmaha wanaagsan ku guuleysta inay afarta sanaba ku dhigan doonaan free. Sidaa waxyaalaha waxay ka mid tahay taasi aan ka mid ahaa ardayda berigaa sanadka 2014, 2015 waxyaalaha igu dhiirigeliyey.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay, Ilaaha qofka uu hadeeyaa aanu lumin, Ilaaha qofka tala saartaa aanu ku guuldaraysan, Ilaaha qofka uu guuleeyaa aanu guuldaraysan, Ilaaha qofka uu la jiraa aanu cid kale u baahnayn. Ilaahaasaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga garab taagan oo 12-kaa sano kusoo guda jiray waxbarashadeeda, 12-kaa sano garabkayga soo taagnaa oo hiil iyo hooba waxaan u baahdo ila garab taagnaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulkayga sharafta leh oo intaasoo dhan na soo dhiili garanay markaan iskuulka imtixaanadiisa gudihiisa markaan ku jirno iyo markaanu ardayda kale la tartamayna aad arkaysa jawaayista ay halkan ka bixinayaan. Aniga dugsigayga hoose waxaan ka soo baxay iskuul dawliya. Grade 2 markaan soo galay bay igu dambeysay jawaa'is na loogu bixiyo imtixaanada siday ardayda u kala sarreeyaan. Imtixaan dugsiga Nuurudiin wax wara kama ahayn markii aan soo galay. Form one-kaygii wax kaalina ma gelin. Markii form one-kii loo qabtay xafladdii ardayda ayaabaan baraarugay oo ardaydan Asma oo ah ardayda iga weyn, 2 sanana iskuulka iga sarreysay, ayaabaa waxay ka mid ahay ardaydii ku guulaystay imtixaanadii inay kaalmo ka galaan, weliba kaalinta ugu horeysa. Dabeetana waxaa dhacday gurigii markii xafladdii ardayda usoo baxeen bay hooyihii xaafadii soo raaceen oo markaa waxaa ku baagnayd 20 guuradii kasoo wareegtay asaasadii iskuulka. Waxaa lagu qabtay hotel Guuleed. Waalidkii keligii uu soo raacay, hodheelkaa la yimiday, jaa'isadeedii bay soo qaadatay. Gurigaa lagagasii tegay anigoon wax jaa'isadahay ama wax kaalin aan gelin. Dabeetana ciilkan maalintaa laka qaaday waxay soo gaadhsiiyey inaan maanta halkaas soo gaadho.